Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan ayaa maanta waxay kormeereen deegaanka Helikeliyo, halkaas oo ay soo gaareen biyaha guurtida ee ka yimid wadanka Itoobiya. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa kormeeray buurarka ay dhigeen guddiga fatahaadda, waxaana uu soo qiimeeyey baaxadda biyaha ay la egyihiin. Kormeerka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay deegaanka Helikeliyo.
Sanadkii hore 2020 bishii Abriil bilowgeedii ayaan meeshaan ka hawl bilownay. Laba ujeeddaan ka lahayn arrinkaas. Horta in waxa la wajihi karo oo la iskuba dayi karo oo wuxuu col kama xoog, col waa biyo, waa col, colna waa lala dagaalamaa. Ujeeddada koowaad taasay ahayd. Ilaahay waa nagu guuleeyeyo. Qof kastoo hadda aad aragtaa wuxuu ku leeyahay biyaha maa aan xirno, biyaha aan saa yeelno, biyaha aan kan yeelno. Awalna dee dadka baqa unbaa u diyaar ahayd moogtaadii. Intaas waa warbixin ahaan aan siinayo xildhibaanada. Waxyaabaha ii muuqanaya, biyihii fatahaadda, biyihii guurtida ahaa bilowgoodii waa haynaa. Inta hadda cadadkoodu la egyahay ama inta mitir kuubiya yihiin hadda annagu ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Waa biyo ballarkooda ku socdaa de buurahana iyo webiga inta ka dhexaysa ishaya, awooddooda inta laegta annagu ma garanayno. Laakiin waxaan is leeyahay haddii intaan hadda saaka soo kormeernay weli gacanteenna kama bixin taladu gacanteenna kama bixin. Sanadkii hore annaga si qardajeexa u bilownay, ganacsataduna markaa way nala shaqaynaysay, laakiin buurkan adaygiisa iyo awooddan leh waxaa la suubiyey sanadka aakhirkiisii ayaa lacagtii ay bixin jirtay dowladda Jabuuti iyo tii ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo lacaga yaryaroo ganacsato ururisay ayaa lagu hawshaan lagu qabtay. Marka waa lagu soo mooday, runtii aadaa loogu soo mooday, wax weynay qabatay, laakiin kuma filna problemka jira uu ragaadi. Eeg, 64-tii iyo xilliga aan joognay ka hor annagu dee ma hayno historygeeda, laakiin 64-tii hadda inta ka dhexaysa 10kii sano maraa biyuhu imanayeen. Hadda waxay isu beddeleen roobkii da'aba, roobkii da'aba fatahaada isu beddeshay. Fiijignaanna inay jirto, laakiin khatar hadda subaxii guur ah oo aan u dirayaa ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin maxaa la yidhi? Biyo sabcahaagaa looga dhergaa, hadalna sal baa looga dhergaa, soo maa? War waxaana annagu qabsan cidi noo qaban maysee, qof kasta webiga meesha uga aadan inuu rabuudaha isku dayo. Qof kastoo reer Beledweynaha hal jawaano carraa webiga inuu daanta ka dhigo oo xaafadda asaga dhinaca uga aadan webiga inuu adkeeyaha isku dayo. Sababtu tahay ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnaa. Reer Beledweyne inay isku tashtaanaan u soo jeedinaya.